Ee Burco iyo Hargeysa isku xidhaysa. Laakiin imanka waxaynu taaganahay goormay bilaabmaysaa? Hadalhayntii way ka soo gudubtay, goormay bilaabmaysaa u taaganahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an dhammaan qaranka Somaliland kaabayaashiisa in sida ugu dhaqsaha badan in loo howlgeliyo oo looga howlgalo ayaa ka go'an. Waxaa ka go'an, sida idinkuwa maqlayseen, waddooyinka muhimkaa ee ay ka mid tahay waddada Oodweyne maraysa ee isku xidhaysa gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhaysa. Waddadaasi way bilaabmaysaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan bay u bilaabmaysaa. Haddii aynu waagii hore kalewada waa shakideenoo halka caaqilku wuxuu yidhi waxbaa noo baarbaarina wax taaga. Waxaa koleba xanuunkaydin ayoo dareemaynaa waa baadhitaano hore iyo daraasado hore oo habsaamay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanay daraasadda waddaduna way dhammaato, habsaami mayso, dhismiin baynu gelaynaa. Ta biyuhuna insha Allahu habsaami mayso. Waxaa laga yaabaa muddo in waddada la hadal hayey oo aad maqlayseen, 80 sannadood baa la hadalhayay waddada Oodweyne marta ee Burco iyo Hargeysa isku xidhaysa. Laakiin imanka waxaynu taaganahay goormay bilaabmaysaa? Hadalhayntii way ka soo gudubtay, goormay bilaabmaysaa u taaganahay. Usheebay bilaabmaysaa iyo ayaabay bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa bilaabi doono dee dhagaxa dhigi doono marka ay dhammaan u dhammaadaan howlaheeda maali, markay u dhammaadaan oo aan fogeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka go'an tahay ayaa dhagax dhigi doona ayaa dhismaheedana insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin ballan qaadanaa waddadaasina inay dhismayso.